Istikfaar aad la imaanaysa cadad aan sheegi doono insha Allah. Cadadkaas aan sheegayna marka la timaadid oo Ilaahay faraj kuu furayo, oo Ilaahay umuuraha kuu taysiiranayo, wax walba oo culays kuugu ahaa oo Ilaahay fudaad kuu bedelayo.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaalka loo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Dulmar Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaasha sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha naga mudan, waxaan maanta idin wadnaa istikfaar aad la imaanaysa cadad aan sheegi doono insha Allah. Cadadkaas aan sheegayna marka la timaadid oo Ilaahay faraj kuu furayo, oo Ilaahay umuuraha kuu taysiiranayo, wax walba oo culays kuugu ahaa oo Ilaahay fudaad kuu bedelayo, waa istikfaar. Hadda istikfaartana si aad og tahay, istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaaba ugu waaweyn oo Ilaahay umuuraha ku sahlo, oo Ilaahay uu ku sahlo muraadaha ayay ka mid tahay. Istikfaartu waa cajiib. Qofka aan waxba dhalin awlaad ba Ilaah ku siinayaa istikfaarta barakadeeda. Qofka faqiirka waxba aan haysan, Ilaah wuxuu ku siinayaa maal. Roob haddii la waayo, ila roob buu ku keenayaa. Barwaaqo qofku helayaa, Ilah wuxuu ka arsaaqayaa meel oona malaysanayn. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala suuratu Nuux, Nabi Nuux soo ka qisanayo: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waka saasoo marka istikfaarta haddii lala yimaado, roob baa lagu helayaa. Yursil الsamaa calaykum midraaran, Ilahay maal buu ina siinayaa, baniin awlaad Ilahay ina siinayaa insha Allahu tacaala, maal marka Ilahay ina siinayaa. Marka istikfaartu waa cajiib. Nabi Nuur alayh salaatu wasalaam, qofkii laazima istikfaarta laazimo, Ilaahay ciriiri walba makhraj uga yeelayaa, hami walba meel uu ka murugsan ilahay makhraj uga yeelayaa. Warazaqahu min xaytu laa yaxtasib, waxaan Ilaahay ka arsaaqayaa meel uuna malaysanayn. Dad xataa awlaad ku cuslaadeen, dee badiyaan istikfaarta, dee badiyaan istikfaarta badiyaan, Ilahay awlaad buu siinayaa. Haddii xoolo yari ku hayso, haddaa istikfaarta badisid, dadka waxaa noqonaysaa dadka ugu hantida badan qof ka mid ay noqonaysaa. Abaar hadday dhacaan, haddii la badiyo istikfaarta oo lala yimaado niyo saadiqaa, Ilaahay dadkaas oo soo madaraynaya, khayr buu siinayaa. Haddaba hadduu culays ku haysto oo meel aad ka kurbaysan tahay, cadadkan la imaaw istikfaarta, cadadkan habkan aan sheegayna kula imaaw insha Allah, kayfiyaddan aan sheegayna istikfaartan u akhri. Ilaahay wuu kuu fudaynayaa, Ilaahay makhraj buu kuu yeelayaa, Ilaahay wuxuu ku yeelayaa insha Allahu tacaala faraj uu Ilahay kusii doonaa meel aadan malaysanayn, Ilah ka arsaaqi doonaa insha Allah. Intaas seexan ka hor soo kac, soo weyse qaado, tuko afar ragcoo sunna ah oo u niyeysanaysa Ilaahay xaajada Ilaahay oo gudo. Markaad tukatid afartii ragcac dhammaysatid, adoo makaankaaga fadhiyo, halkaaga joogo, welina u jeedo qiblada, ku salli Nabiga alayh salaatu wasalaam mi'ata mara, 100 jeer ku salli. Maxaa yeele salaada Nabiga alayh salaatu wasalaam nabiga lagu salinayo, sa in badan aan soo sheegnaba, hadda waa miftaax, waa fure, miftaax kulli shayin, shay walba waxaa fure u ah salli Nabiga alayh salaatu wasalaam. Waa wasiila, waana waa ilad Ilaahay camalka ila ku aqbalaya salliga. Maxaa yeele salligu waa maqbuul, isagu waa aqbal. Haddii marka aad ka hormarisid ducadaada, haddii aad ka hormarisid camalkaa ka hormarisidna, de salliga Ilaah aqbala, inuu aqbali waayo marka camalkaaga ilah ka deqtoon subxana watacaala. Shayga salliga lagu bilaabo, salliga lagu khatimo, salliga markasta oo aqbal ahaa, waxaa u dhexeeya hadda ducaa Ilahay awalkeeda aqbalay, Ilahay aakhirkeeda aqbalay, waxa dhex ku jira in aqbali waayo Ilah ka deqtoon yahay subxaana wa tacaala. Haddaba salliga Nebiga la imaaw calayhi salaatu wasalaam 100 jeer. Waxaa leedahay: allahuma salli wasallim calaa sayidina mawlana Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina mawlana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim mi'ata mara, 100 jeer la imaaw. Marka 100 jeer aad dhahdid, waxaad la imaanaysaa marka istikfaarta. Istikfaarta ma u badnaba. Istikfaarta waxay tahay 133 jeer aad imaanaysaa, 133 jeer. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum waatuubu ilayh, 133 jeer la imaw. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuuma wa atuubu ilayh, 133 jeer la imaw. Kadib duceyso marka insha Allah, muraadka Ilaah u sheego, Ilaahay inuu ku gudo xawaajtaada. Haddii deema loo leeyahay, deemaha kaa gudo. Haddii awlaad ciriiri ku ilaah awlaad barkeysano badan Ilaah ku siiyo. Haddii maalku yar, Ilaah maal ku siiyo.
Wax walba u baahanta Ilah weydiiso subxana wa tacaala. Barkada istikfaarta iyo barkada Nabi alayh salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku siinayaa muraadkaaga, Ilaahay xawaajtada uu gudayaa, danahaaga Ilaah uu gudayaa, arrimaha culuska waa Ilaah taasiir buu ku bedelayaa insha Allahu tacaala. Asxaabtana gaarsii marka si ayaguna ugu intifaacaan oo u helaan muraadkooda, Ilaah uu ugu sahlo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.